Weligaa ma dareentay in waqtiyada aad nooshahay qaarkood ay yihiin kuwo khiyaali ah, amaba mid uun uu ku suurtogeli karay filimaanta iyo sheekooyinka? Arrintaasi oo kale ayaa ku dhacday nin Maraykan ah oo gabadhiisa u kaxeeyay bandhig faneed, balse waxa uu markii dambe ogaaday in bandhigaba uu ahaa howlgal ay dejiyeen FBI-da ayna doonayeen inay kusoo qabqabtaan dambiilayaal halis ah. Inkastoo bandhiggu uu ahaa mid dhab ah, haddana waxaa goob soo buux dhaafiyay ciidamo boolis ah iyo kuwa dambi baarista oo si gaar ah indhaha ugu hayay dadweynihii kasoo qayb galay si ay ugu dambeyntii usoo qabqabtaan dambiilayaasha baxsadka ahaa ee ay muddada bilaha ku raad joogeen. Goobta waxay u ekayd goob ay ka socoto wax ka baxsan filimka, isla markaana waxa ay ahayd dabin loo dhigay dambiilayaal muddo dheer la baadigoobayay. Laakiin dhacdooyinka filimka waxaa dhab ahaantii dhiirigeliyay kiis nolosha dhabta ah ee 40 sano ka hor loo yaqaano Operation Flagship. Howlgalkii 1985-tii, in ka badan 100 dambiilayaal ayaa lagu soo xirxiray kadib markii ay galeen xarun bandhig shirqool ah, iyagoo u maleynaya inay ku guuleysteen tikidhka NFL ee bilaashka ah. Ku dhawaad 3000 oo ahaa dambiilayaal baxsad ku jira ayaa la siiyay tikidh bilaash ah si ay u soo daawadaan Washington Redskins, waxaana loo sheegay inay fursad u heli doonaan in laga bixiyo dhammaan kharashaadka safarka ay ku tagaan ciyaarta Super Bowl-ka. Laakiin markii 120 ka mid ah ay soo gaareen xarunta shirkadda TV-ga ee beenta ah, dhammaantood xabsiga ayaa loo taxaabay. Waa sheeko aan caadi ahayn oo dhiirigelisay filimka. Waan maqlay arrinta markii aan yaraa oo waxaan mooday inay gebi ahaanba tahay wax aan ku qoslo, waxaa sidaasi sheegay Shaleymaan. Howlgalku waxa uu dhacay 15-kii Diseembar 1995-tii, markii Washington Redskins la qorsheynayay inay la ciyaaraan Cincinnati Bengals. Dadka baxsadka ah ee beegsan sirdoonka Mareykanka ayaa loo sheegay in loo soo xulay inay helaan laba tigidh oo bilaash ah oo ay ka helaan dadka degan Washington DC. Ciyaarta ayaa lagu waday inay bilaabato 1da duhurnimo, balse sida muuqata waxaa lagu casuumay kooxihii ku guuleystay tartanka inay soo xaadiraan aroortii hore si ay u qaataan tigidhada. Waxay ahayd in galabtii gaari bas ah lagu geeyo goobta ciyaarta sida la sheegay. Waxaan u dirnay casuumaad dad aan ka yarnayn 3000, kuwaasi oo ahaa kuwii baxsadka ahaa oo lagu ballamiyay xarunta shirarka ee Washington. Waxaa arrintan ka sheekeeyay Toy Rich 2016-kii. Rich waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa Marshals-ka Mareykanka, laakiin markii howlgalka la fulinayo waxa uu ahaa qofka ilaalinayay oo taagnaa ilinka laga galo xarunta. Shaqadaydu waxay ahayd inaan hubiyo dadka imaanaya inay dhab ahaantii yihiin kuwo baxsad ahaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wuxuu sheegay in xubnaha sirdoonka ay lahaayeen ereyo is-afgarad ah oo qeexaya heerka dambiilayaasha. Guuleystaha la xaqiijiyay ayaa ahaa qofka la doonayay. Laba jeer guuleyste waxa uu ahaa qof khatar ah oo geysta weerar dil ama dhac ah. Guuleystaha ayaa khadka taleefanka loogu sheegay in haddii ay soo celin waayaan tigidhadooda, aysan keenin kaararkooda aqoonsiga, in abaalmarinta la siin doono qof kale. Markii ay soo galaan dadka dambiilayaasha, waxaa soo dhaweynaya qof loogu talagalay oo hab siinaya, balse soo dhaweyn ma ahayn ee waxay ahayd in qofka laga baaraya inuu wato hub ama mindi. Qof ka mid ahaa dadkii goobta ku jira unbaa hal mar yidhi, "Waxaan idin hayaa wax aad la yaabi doontaan, dhammaantiinna waa xiran tihiin." Dambiilayaasha ayaa loo soo aruuriyey oo dibadda loo soo saaray iyagoo gacmaha ka xirxiran, waxaana guud ahaan halkaasi lagu xiray 101 qofood. Herbert Radford oo ahaa sarkaal ka tirsan laanta dambi-baarista Columbia ayaa mar dambe u sheegay wakaaladda wararka AP, "Waxay ahayd waqtiga xafladda, wayna wada yimaadeen dhammaantood, dabin ayayna ku dhaceen. Qaar ka mid ah dadka la xiray xitaa markii la qabtay way garan waayeen waxa dhacay. Markii ay baska siday dadka ay baxayeen ayaa mid ka mid ah waxa uu weydiiyey, 'Weli ma aadin karnaa si aan ciyaarta u daawanno?'
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu.
Waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.